Mas-uuliyiinta iyo xubnaha ugu sarreysa jabhadda ONLF ayaa waxay booqdeen xabsiga la yidhaahdo Jeel Ogaadeen oo ka mid ah xabsiyada caanka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Xabsigaas ayaa la sheegay inay ka dhaceen tacadiye aadanaha ka dhana intii xukunka uu hayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana dadka inta badan lagu dhibaateyn jiray ka mid ahaa saraakiil ka tirsaneed jabhadda iyo weliba askarta. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi booqasho ku tegey. Waryahayaga Axmed Najaashi oo RTN uga soo warama Jigjiga ayaa ka warramay.
2dii Disembar ayay ahayd markii hogaaminta ugu sarreysay jamhadda ONLF ay yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. 18 cisho ayaa lagu jooga wakhtigaas. Haddaba madaxda iyo xubnaha ugu sarreeya ururka ONLF ayaa booqday Jeel Ogaadeen. Kadib dadkii ku xidhnaa jiray xabsiga ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinkii loo geystay.
Marka dhibaatada ugu faraha badnayd aan soo marnay, horta aniga waxaa igu faraha badnayd kolkaas 4 jeer garaana xaara naloo keenay. Kolkaas ay igu darnaydun waqtigii dhibaatadii iyo jirdilka iyo waxaas kale sahlay iska noqotay.
Afar jeerigaan.
4 jeer garaana xaara oo lasoo daray kolkii naloo keenay, waqtigaan baa noogu darnayd.
Haye. Haye. Marka see maxay idin leeyihin ku sameeye xaarka?
Gabdhaha lagu shubay, gabdhaha la rabay in lagu shubo.
Haye. See loogu
Qaabka waxaa loogu shubahayay, gabdhaha way qidaanaayeen, xoog maydaan bixinin baa loo ayaa lalahaa. Marka saa darteed baa lalahaa loogu shubo. Marka Ilaahay baa naga badbaadiyey, dharaarta xaarku nagumana dhicin. Marka waxaa kale oo igu sii darnayd oo igu sii dhibaato badnayd gaajo iyo rafaad iyo silic. Kolka na ka wada dharagnay ilmo yar oo caruura oo 4 bilood jira oo laba hal canjeeraa cunaa. Idinku noloshin miyaad aragteen?
Booqashada kadib madaxa ururka ONLF Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaa sheegay in dhibaatooyin ka dhaca deegaanka ay ahaayeen mid saameysay bulshada deegaanka, suurtagalna ay tahay xabsigan kuwo lamid ah in deegaanka laga heli karo.
Ma aha midda keliyeeta, waxaa suuro magaalo kasta inuu xabsigan oo kale uu ku yaallaa suurowda, meel walba inuu xabsigan oo kale ku yaallaa suurowda. Kuwa aan xabsiga ku jirin ee bannaanka jooga yaa sidan loola dhaqmaa, sidana loola dhaqmaa. Dad dalkeennu waa sidan oo kale, sidan oo kale weeye dalkeennu meel kasta uu yahay waa sidan oo kale. Innagu inaynu ka bixinno unbaa laynaga rabnaa. Innaga inteenan iyo inta inaga maqan yaa la rabaa inaynu dhibkan ka bixinno oo ummaddeena aynu ka bixinno. Haddaynaan mataqaanaa fikrad noocaasa aynaan u guntanin oo aynaan ummaddeena dhibaatada ka bixin, taa un baynu ku jiraynaa. Gumaysigaas iyo ciqaabtaas iyo bahdaladaas iyo faraxumayntaasaynu weligeen ku jiraynaa. Innaga marka inoo taalla aan kala dooranno inaynu wanaagsanaano oynu ummaddeenna waddo fiican ku hagaajinno, midnimadeenna inaynu xoojinno, midnimadeenna inaan xoojinno, isku duubnaanteenna inaynu xoojinno, iyo aynu ka baxno dhibaatada, iyo inaynu yacni waxyaaba xunxun iyo kala tafaraaruq aynu ku dhaqanno oynu middan oo kale kusoo noqonno. Labadaasay inoo taagan tahay.
Xogayaha guud ee jamhadda Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in xasuuq wadareedkii ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida ay mas-uula ka ahayd dowladdii xukuntay 27kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasna xubnihii iyo mas-uuliyiinta kale ay dhibaatadan u geystay shacabka deegaanka u gudbin doonaan ururada iyo maxkamadaha caalamiga ah.
Marka annagu haddaan nahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ummadda Soomaaliyeed xaqeedii meel cidlaa kuma dhacay, kama harayno. Laakiin wiilasha yararka masaakiinta qoryaha la dhigo uma qabsanayno. Waxaan u qabsanaynaa siyaasiyiintii ka mas-uulka ahayd, ama ha noqoto heer muxuu ahaa awood siyaasadeed iyo awood military ba lahayd. Arrintaa iyadaa waxaa weeyaan maxkamadaha caalamkana kama harayno. Dowladda Itoobiya hadda isbeddelka samaysan waan uga fadhinaa guddi caalami ah oo muxuu ahaa international community ka kooban dadka deegaanka, dowladda Itoobiya ka kooban, waa inuu si dhaba u baaro genocideka waddankeena ka dhacay. Wax kale kuma joogsanayso haddaan arrintaa la abaarin oo laysku dayo in maaragtay muxuu annaga haddana gudaheena laysu kaana dhiidhiiba ma yeelayno. Waxaa weeyaan annaga gudaheena dhaqan baan leenahay, qaab baan leenahay. Annaga qaabkan waxa u kala qaadanayna, qaabkan isu daweynayna annaga inoo taallaa. Laakiin dembiga meesha ka dhacay wiilasheena uma haysano. Waxaan u haysanaa maamulkii 27-ka sano dalkan xukumay.
Jeel Ogaadeen ayaa sanado badan si aan kala soc lahayn xarig iyo jirdil loogu geysan jiray shacabka deegaanka, iyadoona hoy u ahay dad aada u fara badan oo siyaabo kala duwan loogu soo xirin jiray. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jigjiga.